Eegayaal, qodobka labaad, sida aan wada ognahay, waxaa lama taabtaan ah, lama damcaan ah, lama khaataan ah, lama saxiixaan ah, lama hunguriyeen ah hantida maguuraanka ah. Hanti maguuraanka ayaa waxaa mamnuuc ka ah in la damco, xataa in la iibiyo, in la dhiibo, in dad la siiyo iska dhaaf. Waayo, hantida maguuraanka ah waxaa leh shicib, dowladdana waa shicibka. Shicibka kan ugu yar ilaa kan ugu weyn ayaa hantidaas lama taabtaanta ah ama hantidaas aan guureenin, marnaba aan guurin, waxaa fiirsanayo, kor ka fiirsanayo shacibkiisa ama shacibkeeda, wax walbo ay ahaataba. Haddaba waxaa dhacday in dowladda Somaliland ay baarlamaankeeda qayb ka mid ah, qaar ka mid ah, ay ansixiyeen in 70 kilomitir ay u jirto, ay ku jirto degadda Berbera, ay ku wareejiyeen Imaaraadka Carabta, weliba ay ka dhisanayaan saldhig ciidan, saldhig ciidanna ay ka dhisanayaan 70 kilomitir oo ay ku jirto degadii Berbera ee shacabka Somaliland ayaa waxaa ansixiyey qaar ka mid ah xildhibaanada Somaliland, waxayna u saxiixeen muddo aad u fara badan. Waxay u saxiixeen ala yidhi ama ay ku wareejiyeen Imaaraadka Carabta, weliba saldhig ciidan ayuu ka dhiganaa lagu yidhi. Abow abow, waxaana ka xumaaday dhammaan shacib weynaha Somaliland arrintaasi. Waa hanti maguuraan, ayaga ayaa iska leh. Maadaama aan nahay faaliyaha qarankana, aad iyo aad ayaan ugu xumaanay arrintaas. Walaalaheena Somaliland ayagana aad iyo aad ayay ugu xanaaqeen arrinkaas. Waxaana warkaan inoo soo fiirisay oo soo faateysay oo soo foornaysay walaasheena Aamina Macow Cabdule. Aamina Macow Cabdule, ku soo dhawaaw.
Waxyaabaha danta guud waa lama taabtaan. Qof walba waa inuu iska ilaaliyaa waxyaabaha danta guud soo gala. Madax ahaaw, ganacsade ahaaw, shacab ahaaw, wax walbo ahaaw, danta guud waa inaa iska daysaa. Taas waxaan uga gol leeyahay, Somaliland waxay ansixisay 78 kilomitir oo xeebaha badda ku astaysan, weliba ay ku wareejiso ama ay siiso dowladda Imaaraadka Carabta. Waa wax aad iyo aad looga xumaado. Qof walboo Soomaaliyana dhegihiisa markay hadalkaas ku soo dhacaan aad buu uga xumaanaya, uga gilgilinayaa. Weliba waxaa lasii sheegay inay ka dhiga doonaan xero ciidan oo militari ah. Waxaan la yaabanahay, ma waxay noogu soo gambanayaan kala tagga Soomaalida ama daciifnimadeenna? War annaga ma kala tagsanin, Soomaaliya Soomaaliya leh. Mar ay sheegaysa Somaliland in ay ku wareejisay, xildhibaanadoona qaarkood ay u codeeyeen, waxa ay leeyihiin bal nala fiiriya.
Soo jeedintii waxaa oggolaaday 144. Waxaa diiday halbaa diiday, halna waa ka aamusay, halna ma codaynin. Sidaasuu ku ansaxay.
Qaarkii ansixiyey mooyaane qaarkii kale ayaa weli waxay ka dagaalamayaan in dib looga noqdo heshiiskaas. Waad ila daawanaysaan aan u malaynaa waxa hoolka ka dhacaya. Dadka la kala tuutuuraa ama la kala gagamooyo waa xildhibaanada kasoo horjeeday heshiiskaas. Dadka farxadda la fadhiya meeshaasna aad u jeedaan waa dadka heshiiskaas ka raalli ahaa. Qaar ka mida dadkii kasoo horjeestay heshiiskaas oo qaada waayo ka gilgishtay, bal hadaladooda nala fiiriya iyagana.
Waxaan ku celinayaa mar labaad, horena waan uga hadlay, inaanay sax ahayn inaynu ciidan qori sito ugu baaqno oo shisheeyo dalkeena, iyadoo wax laaliya waxaynugu kalifaya aanay jirin. Inaynu dalkeenna nin qori sito ugu baaqno oo shisheeye oo aynu waxa weeye maanta innagoo aan weliba ictiraaf caalamiya helin oo ina siiya inuu ku ilaaliyo, Ictiraafka caalamiga wuxuu macnaynayaa inay dunidu kuu gurmato haddii lagu qabsado oo xoog lagaaga qaado. Adaan sharciyaddaa weli helin in ciidan qori sita dalkaaga aada ugu baaqdo ugu yeedhaa waa ayaan daro.
Wax walboo jiro dowlad ayaa u gacan weyn, balse dowladda Soomaaliya maxay ka dhahda hadalkaas?
Heshiiskan looma beratamin, heshiiskan procurement laguma samayn, heshiiskan procurement life cycle ma marin. Wax allaale iyo waxa heshiiskan ku qotomaahay sharci maaha, transparency maaha, cid accountable u ahna ma jirto. Mar waxa weeye laba ruux oo federaalka ka tirsan baa lagula shirayaa Dubay, waxaa la leeyahay heshiis baanu la gallay dekedda Berbera. Haddana laba saddex ruux ah waxaa lagu shirinayaa Imaaraadka, waxaa la leeyahay dekedda Berberaanu kala shirnay.
Waxaan leeyahay faaliyaha qaranka wuxuu leeyahay guri aad leedahay, hanti aad leedahay, baabuur aad leedahay, wax walbo adiga aad leedahay shaqsigaaga iibso, laakiin danta guud oo nagu hareeraysan oo annaga dhan aan wada daawanayno faraha ka qaad. Aamine Macow Cabdulle, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.